Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin: waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad heer sare loo soo agaasimay, taasi oo lagu caleema saarayay ugaaska guud ee beesha Mursade, waa Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade. Waxaana xafladaasi ka qayb galay madax iyo siyaasiyiin, dhaqanka iyo qeybaha bulshada. Waxaana xafladaas isku dhex arkay mucaaradka iyo muxaafadka dowladda ka tirsan. Waxaana xafladda caleemasaarka ah ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa hoolka xafladda ku sugnaa madaxda mucaaradka sida madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena ahaa ra-iisul wasaarihii dalka. Waxaana sidoo kale ku sugnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah musharax madaxweyne. Waxaa sidoo kale hoolka xafladda ku sugnaa Xasan Cali Kheyre, musharax madaxweyne, sidoo kalena ahaa ra-iisul wasaare hore ee dalka soo maray. Waxaana meesha isku arka ayaa laleeyahay muxaafid iyo mucaaradba, waxaana la isku adeegsaday hadallo xanaf leh. Markii qof walba uu khudbadda soo jeedinayeyna waxa uu hadallo xanaf leh ku tuurayey midba midka kale. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, haddana ah musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u harsan tahay keliya 19 maalmood. Waxaana islamarkii u jawaabay oo khudbaddii qaatay ra-iisul wasaare Xamse, isagoo sheegay in saaxiibkiis Rooble uusan waqtiga la soconin, taasoo ula jeedo in dowladdu ay u harsan tahay muddo hal sano ah.
Dalkan maantay saaxiibkay Xamse iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood.
Saaxiibka Roble, laba kelima haddaan ka idhaahdo intuu yidhi, mid waxaan leeyahay war la qabaa xiise ma leh, midka kalena waxaan leeyahay saacaddu hadday kaa istaagto waxaad u baahan tahay adjustment.
Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo jeediyey in ugaasku uu mideeyo bulshada, sidoo kalena uu kala dhex galo mucaaradka iyo muxaafadka. Waxaana u jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda ku sugnaa, wuxuuna sheegay inuu soo dhoweynayo hadalkaas, isagoo ugu baaqay dhaqanka inay doorkooda qaataan oo ay isku soo dhoweeyaan muxaafidka iyo mucaaradka labadaba. Haddaba guud ahaan waxyaabihii ka dhacay hoolkaasi lagu caleemasaarayay ugaaska guud ee beesha Mursade ayaan muuqaalkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan Xildhibaan Firimbi oo ah xildhibaan kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in doorashada sanadkan aysan noqon doonin mid qof iyo cod ah, ayna noqon doonto mid lagu qaban doono teendhadii Afisyooni. Isagoo la hadlayay warbaahinta xilli uu ku sugnaa xafladda caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Mursade. Haddaba daawadayaal, qodobadaas aad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee muuqaalka like noo saar, share sii dheh, haddii aad channelkeena ku cusub tahay subscribe noo saar. Mahadsanid. Aynu ku bilownee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka qabsoontay munaasabadda caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade. Waxaana ka qayb galay madax, siyaasiyiin, dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa kulmisay muxaafad iyo mucaarad iyo inta badan dhaqanka Soomaaliyeed oo isaga kala yimid geyga Soomaaliya. Madasha waxaa ka soo muuqday madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo fara badan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhammaan ka qaybgalayaasha, wuxuuna sheegay in xafladda ay ka caagan tahay siyaasad iyo arrimaha laysku diidan yahay ee ka taagan dalka. Caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi waa munaasabad dhaqan oo ka caagan wax kasta oo aan ku kala aragti duwannahay. Dhaqankeenu waa mid nool oo isku xira guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Kheyre. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey doorka dhaqanka Soomaaliyeed ee ku aadan dib u heshiisiinta dalka iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dhaqanka Soomaaliyeed waxay udub dhexaad u yihiin dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo dib u heshiinta bulshada iyo wadajirka ummadda, ayuu sii raaciyay. Waxaa kale oo munaasabadaas laga jeediyey hadallo u badnaa dardaaran ku socda ugaaska beesha Mursade ee maanta lagu caleema saaray Magaalada Muqdisho. Dhanka kale, Xildhibaan Xasan Yare oo ka tirsan baarlamaanka ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka. Xasan Yare ayaa shaaca ka qaaday in mar kale dib loogu laaban doono teendhada Afisyooni si loo soo doorto madaxweyne cusub. Teendhada la iskuma diidana ee qaabka loo aadayo ayaa la isku haystaa mooyaane, teendho waa la aadaya, ayuu yidhi xildhibaanku. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in baarlamaanku ay codeyn doonaan laguna kala bixi doono codadka xildhibaanada labada gole. Codka waa la ridayaa, shakiyuu kaa gelin, 329 xildhibaan way codeynayaan, wakhtiga ayaana sheegi doonaa, ayuu mar kale yidhi Xasan Yare. Hadalkan ayuu xildhibaanku ku sheegay munaasabadda caleemasaarka Ugaaska Mursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade, oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ahayd mid ballaaran ayaa kulmisay muxaafad iyo mucaarad iyo inta badan dhaqanka Soomaaliyeed oo isaga kala yimid guud ahaan geyiga Soomaaliya.
Ka waran maanta xafladda caleemasaarka kasoo qayb gashay?
Wallahi dee ugaaska guud ah beesha Mursaal caleemasaarayay oo ugaas dee soo jireen ah, waan ku faraxsannahay. Wuxuuna isu keenay ugaaska ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed dhan meesha waa isugu imaatay. Marka waan ku faraxsannahay ummadda Soomaaliyeed inay isugu imaatay, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka Geeska Afrika oo dhan ka imaaday, Soomaali qaybaha kala duwan, culummada, ganacsatada, kulli waa la joogaa. Marka waxay ahayd xaflad dhaqan bay ahayd, xaflad siyaasadeed ma ahayd.
Ganacsatada iyo dhaqankii dhammaan way joogaanaa dhahday, mucaarad iyo muxaafadna waa wada joogaan.
Mucaarad muxaafid waa la joogaa kulli. Ragga golaha mustaqbalkana way joogaan, madaxweynayaasha soo socda ka soo bixi doona meeshana way joogaan. Teendhada quruxda badan waxaan rajaynaynaa in doorashada ay ka dhacdo, insha Allah.
Ma teendhadan oo hadda oo teendhadii xagga ahayd in loo laabto?
Teendhada dee hadda waa teendhada oo iskuma diidanaba, qaabka lagu aadan ba la isku haystaa mooyaane, teendhada waa la aadaya.
Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in dalka doorasho qof iyo cod uu ka qabanayo.
Teendha waa la aadaya, baarlamateena dalka aaday, baarlamateena teendha waa la aaday, codka waa la ridaa teendhada, shakiyu kaa gelin.
Sababta?
329 xildhibaan way codaynaya, waqtigaa sheegi doona, arki doontaa insha Allah.
Madasha waxaa ka soo wada muuqday madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo maray sida Maxamed Xuseen Rooble iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Waxaa sidoo kale ka soo muuqday ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qayb galay caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade, ayaa si deg deg ah uga jawaabay baaq ka soo yeeray mucaaradka oo ku aadan in la dhexdhexaadiyo iyaga iyo madaxweynaha. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in siyaasiyiintu ay heshiin waayeen, sidaas daraaddeedna ay dalbanayaan inay soo kala dhex galaan odayaasha dhaqanka si xal loogu helo ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaan rabnaa codsi aan wakiil uga ahay saaxiibaday oo ku aadan duubabka, codsigaas oo ah in duubabka aysan bixin ilaa la iska arko oo talada siyaasadeed meel la isla dhigo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan u baahannahay duubabka inay la wareegaan hawsha siyaasiyiinta. Is indho buuxi waayeen, waa la is arkay, waa la wada fariistay, waxba waa la isku keeni waayey. Marka duubabow taladii waa la idinku soo celiyey, wixii toosan adkeeya, waxaan toosnayna meesha ka saara. Intaas kadib waxaa isna hadalka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda ku sugnaa, wuxuuna sheegay inuu soo dhoweynayo hadalkaas, isagoo ugu baaqay dhaqanka inay doorkooda qaataan. Dhaqanka Soomaaliyeedoo waad joogtaan maanta, waana fursad ee qofkii khaldan gacanta ka qabta, kan saxanna garab istaaga, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin xaalad sababi karta in dalka uu burburo, balse siyaasaddu ay leedahay isriixriix ayna iska dhammaan doonto goordhow. Dabkama kace looma baahno, dowladnimadeenna waa kortay, siyaasaddu isjiidjiid isriixriix way leedahay. Annaga kan nagu dhex jiro ma ahan mid burburin iyo dumin ama balaayo dhacayso, waana dabeecad ay siyaasaddu wadato, wayna hagaagaysaa, ayuu mar kale yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas aan kusoo gabagabeynaa ee haddii aad janaalkeena ku cusubtahay subscribe noo saar, mahadsanidna la daawo khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud uu uga jawaabay mucaaradka.
Maadaama maanta inta meeshaan joogtahay ay shanta Soomaaliyeed oo dhan ay isaga timiday, wakiillo ka yimiday, mas-uuliyiin ka yimiday oo maqaam sare leh ay halkan isugu yimaadeen, waa astaan aad iyo aad u fiican, waa fariin aad iyo aad u fiican oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba Fariin ay akhri karaan marka ay soo qaataan Soomaalida waa kala qaybsan yihiin, isuma imaan karaan, waa kala tagaan, waa kala waxeeyaan. Meelihii iyo maxantii meelaha laga sheegi jiro dhan fariin tirtiraysa waaye. Mana kala qaybsana dadka Soomaaliyeed, dhaqan kuma kala qaybsana, caqiide iyo diin kuma kala qaybsana, dhiig iyo dhalasho kuma kala qaybsana. Baashaan siyaasadda iska dhibka badannaha meelaha soo galgasha, iyaduna Ilaahay idankiis way hagaagaysaa haddii aan la yidhaah. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed, dabcan markii dalku dhibaato culus galay, meel laga soo qabta la waayey, muxuu ahaay habarkii loo noqday ee ha laga soo tix raaco dowladnimadii. Maxaa la dhihi jiray? Soohdin hadday wareerto habarkaa laga doonaa, soo lama dhihi jirin? Meeshii loo noqday ee markii la wareeray ha laga soo, muxuu ahaay, halkaa ha laga soo bilaabay, ha laga soo saxo la yiri, waxay ahayday beelaha Soomaaliyeed. Beelihii Soomaaliyeedna waxaa madax u ahaa dhaqanka maanta halkan fadhiyo iyo kuwii aabbayaashood iyo awowayaashood ahaa ee halkan hadda laga tirinayay in badan. Laakiin waalidku wuxuu jecel yahay wiilkiisu inuu koro, ou dhaqaaqo, ou dhaamiyo, ou maxaanku idhahdaye reerka uu qaato culayskeeda iyo mas-uuliyaddiisa. Laakiin dabka kama kace hadduu noqdo wiilku, oo ama xagga caqli uu ka noqdo ama xagga maxaanku idhahdaye awood maxaanku idhahdaye uu ka noqdo, xoogaa waa lama jeclaysto. Waxaa la yidhaha meeshaa dhibaataa naga haystaa la yidhaha. Dowladnimadii aad 26 sano ka hor aad muxuua usoo aasaasteen, dhidabada usoo dhigteen, waa hubaa inaad jeceshihiin in ay korto, waanay kortay, meel fiicanay maraysaa. Inta dhimanna Ilahay idinkiis way dhammaystirmaysaa. Siyaasaddu mar walba isjiijiid iyo isriixriix iyo wax iska sheegid iyo iska leedahay. Mid annaga noo gaara maaha. Dadkii boqolaal sano oo boqolaal sano siyaasadda dowladnimadoodu soo dhisneed iyo ama kumanaan sano ay soo dhisneed ayaa weli isjiijiidka uu ka dhex jiraa. Kuwa maxaanku idhahdayey dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo horu maray ayaa isjiijiidku ka dhex jiraa. Annaga ka naga dhex jirana waa kaasoo kale ee mid burburin iyo dumin iyo balaayo muxuu ahay dhacaysa ma aha. Waa dabeecad siyaasaddu ay wadato. Ilaahay idankiis wayna hagaagaysaa haddii alla yidhaha. Aad iyo aad ayaan u dadaalaynaa dadkeenna siyaasadda daneeya ama ku dhex jira ama mas-uuliyaddeeda ahaya intaba. Marka siyaasaddu meeshaasay aaday haddii alla yidhaah. Waxaan rajaynayaa sida halkan hadda looga dhawaajiyey, odayaashu waa yimaadeen, fursad waaye. Fursaddaani meel cidlaa inay ku dayacanta maaha, inay iswarsadaan waaye dhexdooda, annaga inayna warsadaan waaye, talada ay leeyihiinna inay bixiyaan waaye, ay yidhaahdeen waddada wuxuu sidaasay ku habboon yihiine waddadaana ha laga leexdo, taana ha la qaado inay yidhaahdaanna way u furan tahay, way leeyihiin. Mas-uuliyiinta ama dadka siyaasadda maanta ku jira, kuwa xil haya iyo kuwa shala soo haya iyo kuwa berri inay qabtaan raba intaba isugu jira, danaynaya siyaasaddana, in ay qaataan taladaas ay soo jeediyeen odayaasha, ayaguna waa ku qasban yihiin. Mar kale iyo mar kale, anugu war dheer ma raba inaan halkan ka iraahdo. Guud ahaan iyo gaargaar waa u kala kulmi doonaa. Sida loo sheegay, waa fursad inaa intiina meesha aad joogtaan, adinkoo isla jirtaan iyo adinkoo kale jirtaanba, intaba waa wada kulmi doonaa. Wixii dardaaran ah iyo fariimo ah oo aan annagu idin farayno degaanadii iyo meeshaad ka timideen idinka farayno, ama warbixinno ah oo aan rabno inaad dadkii aad ka timideen aad gaarsiisaan, iyo wixii aad dadkii aad ka keenteen ama ay idinsoo fareen ama aad xaaladahooda ku og tihiin ee aad noo sheegaysaan, intaba waa idinka dhegaysanaynaa, waana soo dhowaynaynaa haddii alla yidhaah. Mar kale iyo mar kale waxaan hambalyo leeyahay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi. Aniga Ilaahay ayaa cimrigeeda isii inaan aabbihii la soo noolaado oon talo la soo wadaago, oo runtii talo aad maalmo ay aad iyo aad nooga xumeyd oo meelo cidhiiri ah talada nooga jirtay ayaa Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi dadkii aan talada wadaagnay oo ka mid ahaa. Wuxuuna ahaa runtii nin dhiiran uu ahaa oo ku dhiiran warka kiisa saxda ah ee markaas in lagu dhiirado u baahan, nin ku dhiiran uu ahaa. Ugaas Cabdirasaaqna waxaan u rajaynaynaa inuu sidoo kale isaguna noqdo maalinay u baahan tahay In la dhiiradaa jirto maalinay u baahan tahay in, maxaanku idhahday, wax badanoo dadku aanay, dadka in badanoo ka mid a aanay ogolayn in la garab istaago, leanna waxaasi waa wixii saxda ahay. Marka Ugaas Cabdirasaaq waa u ducaynaynaa, Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in mas-uuliyadda loo dhiibayna Ilaahay u fududeeyo. Waana rajaynaynaa facaa soo jireenka ah ee kulli mid walba uu taariikh ka soo tegay. Ugaas Farac Cabdi hadda inta la sheegay magaca meesha ku qoran oo ugu dambeeyay iyo intii ka dambeysay iyo intii ugaas kasi intii ka horreysay abuulanka ah iyo dhammaan dad magac iyo maqaam iyo taariikhyalahay ahaayeen intaan anigu ogahay. Waxaan rajaynaynaa isaguna midaasoo kale iyo mid la mid ah inuu ka tago ayaan rajaynaynaa insha Allah. Muxuu ahay, mar kale hambalyo ugaas, muxuu ahay, amuurta Allah kuu fududeeyo. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ka soo qayb galana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Caasimaddii inaad timaadeen waa ku mahadsantihiin. Wax fiicanaad keenteen, wax fiican inaad kala noqotaanna waa rajaynaynaa Ilahay idinkiis. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.